Iskale galabta isugu kaanya keenay meeshaan oon ka ambabaxayno. Wax badanaad dul qaadateen ood ku sal adeegteen inaadnan dhex ka soo laaban oo ilaa waddankii aad xoraysaan aadnan ka soo laaban. Galabta waxaan u malaynaya waa ugu dambaysi, dardaarankii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Waddankaad u socoteenna waa meesha aad ka dhalateen ood ka soo jeedeen oo damiirtiinnu ay ini sii weyday, iyadoo cadow haysto oo dad aan lahayn oon ku dhalan oon u dhalan ay joogaan, aad idinkuna marti ka ahaataan. Galabta insha Allah haddii Alla idmo waa galabtii bixitiinka oon ku bixitimayna waddankii. Dadka ayagaa ee isaga sheekaynaya dadka in cadaawado jirto oo qabiil ku soo duulaa, horta waa meesha ayagu ay rabeen inay ku dhex noolaadaan, laakiin waa lagu fahmay, mana ku dhex noolaan doonaan haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan sida aan u taagannahay annaga iyo inta naga maqanuba aan isu xoogsanno, meesha cadowga jooga aan ka qaadno. Dadkanaga waxbarasho la'aantu ku dhacday, isbitaal la'aantu ku dhacday, diyaarad la'aantu ku dhacday, horumar la'aantu ku dhacday, sidii aan uguna faa'iiday lahayn, waddankananaga aan u xoraysan lahayn, una qabsan lahayn, horumarna u gaarsiin lahayn, inaan u diyaargarowno, waddankannagana u qabanno insha Allah. Waxaa la yidhi cirku markuu da'aha la doogtaa. Saakay dowladdii federaalka ahayd iyo tii stateka intuba diyaar waxay noo yihiin xoog iyo xoolo inay qabtaan dhulka oo ay ku guulaystaan oo na garab siiyaan oo damkhashadannada iyo culayska nahaya ay nala qaybsadaan. Saakay waxaan u diyaarnahay ood u diyaargarowdaan arrintaas ayada ah. Waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeyo oo ehelka aan nahay oo la haysto. Saaka jaanis aadna haysta, ninna waa nin la haysto, ninna waa nin wax haysta. Kan la haysto inaan ka xoraynaan diyaar u nahay, kan la haysto inaan ka xorayno. Kan wax haysta hadduu annaga yahay oo jaanis leeyahay, heesu soo dhiiba. Maanta jaanis uu haystaa, berri jaaniskaasu ma jiro, laakiin maanta jaaniskaasu waa jiraa. Heesu soo dhiibo, dadkiisa hala soo mid noqdo. Hadduu imaa waayo meesha loogu tago, kan cadowgaa iyo asagu waa nooseem, wax ay noo kala sukeeyaan lama arko. Taasna ha ogaadeen. Soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.